Heshiiskan laga hadlayaa ama isfahankan laga hadlayaa, base-ka sharci ku qotomaa waa maxay? Markaad akhrido dhammaan wararkii ka soo baxay arrinta badda ka soo baxay Etoobiya Somaliland udhexaysa, markaad akhrido documentka ay qortay dowladda Etoobiya, markaad akhrido hadalladii madaxda Somaliland ay jeediyeen oo hormoodka ugu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, intaba markaad eegto, afar qodob bay sheekadu ku soo ururaysaa, afar shay bay ku soo ururaysaa. Heshiisku afar shay buu qotomaa. Kow, wuxuu qotomaa maxaa la bixiyey iyo maxaa la isweydaarsaday. Waaba intaasba waxa la bixiyey. Markaynu soo qaadno documentka asalka u ah oo ah documentiga ay soo saartay dowladda Etoobiya ee sheegaya isfahankii dhacay nuxurkiisii sheegaya, documentiga haddaad soo qaado, kaasoo afar page ka kooban, wuxuu sheegayaa Etoobiya laba shay ayay meesha ku qoratay isfahanka ay ku qoratay oy rabtaa. Shayga koowaada la siiyey Etoobiya ee heshiiska ay ku gelayso waa military base weeyaan, waa xarun ciidan. Qodobka labaada la siiyey oo dadku in badan aanay ogeyn waxa weyn ee qoraalkaa ku qoran, weliba hal meel kagama qornaa, laba meelood buu kaga qoreeye. Waa maxay? Waa commercial maritime services baa la siiyey, deked ganacsi ayaa la siiyey, meelay ku ganacsato baddaana waa la siiyey. Marka labadaasa ayaa ku qoran documentiga, in military basena la siiyey iyo sidoo kale la siiyey meel ganacsi oo badda ahoo dekadana la siiyey. Labadaa shay haddaad kelmadda aad akhrido maanta qaanuunka haddaad ula tagto, maxay macnaheedu tahay kelmadda la yidhaahdo access to commercial maritime services? Haddaad kelmadda qeexitaankeeda sharciga u raacdo, waxa weeyaan wax alle waxay deked u baahnayd samaynaysay, soo dejinayo iyo alaab iyo wax kasta, adeeg kasta oo ganacsi, meeshaasi waa meel lagu samayn karo ayay qorayaa shuruucdu markaad definitionkeeda kelmadda u tagto. Markaa macnaheedu waxa weeyaan keliya maaha military base waxaa la siiyey Etoobiya, waxaa ugu jira heshiiska inay meel ay ku ganacsanayso oo runtii muxuu ahay dekada ku shaqaysanayso oo adeeg ay ku qabanayso la siiyey. Maxaa la isweydaarsaday? Waxa la isweydaarsaday laba qodobo way ka soo baxeen. Etoobiya heshiiskeeda meesha qoraalka waxay ku xustay inay weydaarsanayso share in laga siiyo Somaliland, muxuu ahaaye, diyaaradda laga siiyo Ethiopian Airline. Arrinta ictiraafkana waxay documentiga ku sheegaysaa inay qiimaynayso oo eegayso siday Somaliland wax ugula qaban lahayd, laakiinse arrintay tiri waan ku bedelanaynaa waxa weeyaan waa airlineka. Somaliland laakiin iyadu maxay sheegtay? Ictiraaf inay ku bedelanayso. Markaa meesha maxaa inoo soo baxay? Hadalka markaan isku soo duudumo, afar shay baa inoo soo baxay. Etoobiya waxaa la siinayaa inay hesho base military, waxaa kaloo la siinayaa access inay uga hesho commercial maritime services, ay access uga hesho oo hesho meel ay ka ganacsato dekada. Number two, waxay lagu bedelanayaa in share Somaliland ay ka siiso diyaaradda. Sidoo kale Somalilandna waxay sheegtay iyaduna inay ictiraafna ku bedelanayso. Waa afar qodob. Afartaa qodob markaynu ka hadlayno, su-aal bay isweydiinaynaa: afartan qodob ma iibba, ma kira, ma siinba, ma waxa la isweydaarsadayba, barter wax la isweydaarsaday miya? Sharciga marka loo eego afartaa shayba waa ina isweydiinaa. Waxaan basekiisa horta muxuu yahay? Waxaa inoo soo baxayaa qaacida jirta lagu dhigto sharcigu aad u muhiima oo odhanaysaa marka heshiisyada laga hadlayo lama eego lafdiga meesha ku qoran iyo qaabku structureku sentenceku qaabku u dhisan yahay qoraalku, iyo waxaa la eegaa macaanida ka dambaysa iyo qasadkaa la eegaa. Marka heshiis la eegayo, macnaha la eegaya hoose iyo qasadka. Labadaa markaynu eegno, marka lafdiga haddaad eegto, Etoobiya waxay ku sheegtay lease, waa kira ku sheegtay. Somaliland kira ku sheegtay. Waa lafdiga soo baxay, lafdiga hadalkaa weeyaan. Laakiinse markaad macnaha u daadegto, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya Somaliland haddii la yidhaahdo waxay ku wareejisatay waa kiro, su-aashu waxay tahay arrintani la isweydaarsaday ma kira? Waa maya. Waxaa diidayaa kirada qaanuunku markuu ka hadlay, qaanuunkeena madaniga uu ka hadlay iyo qawaaniinta oo dhan bay ka hadlayaan. Kirada waxaa la yidhahdaa kow, shayga lagaa kiranaya inuu cad yahay, wax cad weyn lagaa kiraya. Su-aashu waxay tahay, waar badda aanay ku kiranay ma kaluumaysigaan ka kiray inay kaluumaystaan baan ka kiraynay, mise waxaanu ka kiranay inay macdan kala soo baxaan, mise waxaanu kala kiraysanay inay ganacsi ku sameeyaan, mise waxaanu ka kiraynay inay ciidankooda keliya degaan, mise waxaan ka kiranay inay dab ka dhaliyaan, mise inay biyo ka dhaliyaan? Intaasoo adeeg baa badda loo adeegsan karaa. Su-aashu waxay tahay marka maxaad kiraysa? Hagga waxaa kaaga soo baxay waxa la kireeyey inaanu caddayn. Ma basekaa la kireeyey? Ma waxa la kireeyey commercial baseka ayaa la kireeyey, qaybtan dekedaa la kireeyey, ma beriga soo raaca ayaa la kireeyey? Ko horta ma cadda.
Number two, kaasi horta ma cadda. Lambarka labaad marka laga hadlayo kiro, waxaa kaloo shardiya marka le waxaasi waa kiro, waxa shardiya priceka lagu kiray inuu cad yahay. La yidhaahdo guri haddii laga kiray misa 500 laga kiray, priceka laga kiray waa maxay? Waa Ethiopian Airline muxuu ahay sharekeeda. Shareka Ethiopian Airline miyuu fadhiyaa? Mar way faa'iidaa, mar way khasaari kartaa, mar 100,000 bay helaysaa, mar wax bay helaysaa. Wax xadidan maaha. Marka wixii aad ku kiraysatana ma cadda. Haddaad tiraahdo ictiraafkan ku kiraysad ku bedelaynaa, ictiraafkiis laftiisu ma cad yahay? Magaala wax daa'ima muyo miyayna kaale noqon kareen? Marka waxaa kuu soo baxayaa sheegan kira maaha, maadaama wixii la kireeyena aanay caddaan karin, priceka lagu kiraysay inuu ahayd fixed noqdaana iyadana aanu caddayn. Maxaas haddaba muxuu yahay bay imanaysa? Waxa imanayo sharcigeenu dhigayaa haddii laba shay la isweydaarsado, laba shay haddii la isweydaarsado, waxaa loo yaqaanaa waa isweydaarsi, waa idoori wixii la ohan jiray de, waa muqaayada la yidhahdaa. Meesha waxa la isweydaarsaday, Etoobiya waxay bixinaysaa, waxa la qaadanaysaa waa base bay qaadanaysaa, meel commercial maxaa ay ka samaysana way qaadanaysaa ganacsi. Maxay ku bedelanaysaa? Waxay ku bedelanaysaa share. Laba shay baa la isku bedelay. Haddii laba shay la isku bedelo, sharcigeena marka laga hadlaayo waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo isweydaarsi baa la, waa iib baa la yidhahdaa. Waa laba shay la isweydaarsaday. Haddaan sida Somaliland u dhigana, Somaliland waxay leedahay ictiraafka ayaan weydaarsanayaa inaan badda aan siiyo. Halkaana maxaa kale? Laba shay ba la isweydaarsaday. Marka haddii laba shay la isweydaarsado, macnaheedu maaha kira maaha, waa qayb ka mida shuruucda Somaliland. Waxaa la muqaayada carabi lagu yidhahdaa. Waa laba shay, barter, laba shay oo la isweydaarsaday weeyaan. Marka meeshan isweydaarsi baa jira. Isweydaarsigana asalkiisa haddaad u daadegto waa iib, oo wuxuu soo galaa axkaamta iibku raacay, waa iib baa la yidhahdaa. Laakiinse meel la ira kira taala horta ma jirto. Qodobka halkan raacaya waxa weeyaan waa qodobkaasi, waa kii kooda baysku uu ku fadhiyo. Haddaanu eegno heshiiskan uu ku fadhiyaa, horta waa shay, laba shay baa la isku weydaarsaday. Markaa saa eegto, qolaba qolada wax bay weydaarinaysa, laakiinse kuma fadhiyo kiro. Sababtu waxay sidaan u sheegay, anuu sheegayaa maanta haddaan ku idhaahdo hebelow, buuggaas ayaan kuu hibeeyey, $5na ku qaado, oo tirada waan ka aqbalood shantii dollar ku qaadato, sheygaa aad qofka u hibaysay ma hiba mise waa iib? Sharciga marka loo eego wuxuu ku leeyahay sharcigu eegi maysid kelmadda waan kuu hibeeyey la qaadan maayo. Asalka maxaa dhacay baa leega. Maxaa dhacay? $5 buu ku siiyey, iib baad ka buug baad ka qaatay. Maxaa markay meesha ka soo baxay? Waa iib baa ka soo baxay. Marka asalku waa macaanida meesha ku hoos jirta, macaanida markan iyo qasadka inayno qasadka Etoobiya. Documentka hadda gamaan dhammaantii akhrida, waxaa ku soo baxaya qasadka Etoobiya inuu ina bad hesho. Hadalladii hore markaan egna yidhaahdeen, kuwan dambe qoraalka intaasoo qoraal in akhrino intaba waxaa kaaga soo baxaya qasadka Etoobiya ina bad hesho. Marka meeshan ujur maaha kiro, horta waa iib ay noqonaysa. Qodobka labaad ee su-aasha ugu muhiimsan waa tan haddaba: dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Markaynu sharciga ka hadlayno Somaliland, hantida dowladdu leedahay labaa loo qaybiyaa: hanti caam ah oo ummadoo dhan ka dhexaysa oo dowladdu leedahay, iyo hanti khaas ah oo dowladdu leedahay. Hantida khaaskii waxa weeyaan guryaha dowladdu ay kiranaysee, leynka bileyska iyo waxyaalahaas, waa hanti ay dowladdu leedahay, laakiinse waa khaasoo dad bay siisay, waa hanti khaasaa la yidhahdaa. Hantida caamka waa wax alla waxa dhul Somaliland leedahay iyo bad leedahay iyo berri leedahay, waa hanti caam oo dowladda maamusha oo Somaliland u xil saaran. Hantida caamkaaba su-aashu haddaba ay tahay ee caamka ee bed iyo berriba ka kooban, goormay dowladda iyadaa ka mas-uulo? Goormay wareejin kartaa? Goormay iibin kartaa? Goormay cid kala siin kartaa? Su-aashu waxay tahay haddii saddex shardi haddii la helo. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa saddex shardi haddii la helo, dowladda Somaliland way ku tasarufi kartaa hantideedoo dhan ama wuxuu doona ha noqdo. Shardiga koowaad waa maxay? Waxaa sheegaya qodobka 12aad ee dastuurka Somaliland, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa shanaad ayaa taxaya. Shardigaasi muxuu yahay? Hanti kasta oo caam ah oo dowladdu ay ku tasarufayso, ilaalinteeda ha noqoto, ka faa'iidaysigeeda ha noqoto, beddelkeeda ha noqoto, waxa shardiga xeer inuu jiro, xeer arrintaa u ogolaanaya Somaliland xukuumadda oo sharxaya hantida iyo sida loo wareejin karayo, sida loo iibin karayo iyo waxeedoo dhan ku saabsan. Waa inu xeerkaasi jiraa. Xeerkaasi maanta ma jiro. Bale markaynu ka hadlayno xeerarka noocana, waxa loo yaqaanaa administrative law baa loo yaqaanaa, waa qawaaniinta maamulka. Qawaaniinta maamulku waa kuwan maanta DP hay-adahan dibadaha nagaga imaada, waa kuwa tahay in lagu maamulo. Kuwaa ma lihin. Markaas Somaliland administrative law ay ku maamusho inay heshiis la gasho cid kale, inay hanti caama ay bixiso, qaanuun ka qoranoo xeera ma jiro. Dastuurkuna qodob kale bay tanaad wuxuu saddex meelood ku sheegayaa inuu xeer qeexayo. Xeer baa sheegaya, xeer baa lagu bixin karaa. Xeer la'aan Caalamka kama dhacdo dowlad inay hanti ay leedahay, dhul ay leedahay ama wax kale leedahay inay xeerlaan ku bixiso. Waa shardiga koowaad. Horta xeerkaasi ma jiro. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad ee shardiga waxa weeyaan, waar dowladdu markay ay rabto, wanaga sheegno waxbaa la isweydaarsaday, markay hanti ay weydaarsanayso wax kale, dastuurka qodobka 12aad muxuu dhigayaa? Waa inay isu dhigmaan, wax u dhigma oo u qalma waa inay Somaliland ku bedelataa. Qodobka dastuurka 12aad ba sheegaya. Su-aashu waxay tahay, war Somaliland maanta iyada doodeeda haddaynu qaadano, xukuumad ay leedahay ictiraaf baan ku bedelana, ictiraafka iyo baddu ma isu dhigmaan? Su-aashu weeyaan. Arrintaa markaan ka warramayna waxaan isweydiinaynaa, war Somaliland waxay bixinaysaa waa bayskii ciidanka, waa dekad baa meesha ku hoos jirta, waxaa soo raacayo inaan ogeyn banaanka loo lasoo maraayo berriga ah wuu soo raacaya. Intaa markaad isu geyso, ictiraafka isu dhigmaan. Ictiraafka labaa loo qaybiyaa: inay dowlad keligeed ku ictiraafto iyo inay ku ictiraafaan dowlado fara badan. Dowladaha fara badan waxay ku ictiraafaan inta badan ururada caalamiga dhexdooda. Hadday kaa ictiraafaan UN-ta iyo ururada kale caalamiga, waa ictiraaf weyn oo caalamiga. Laakiinse dowlad kale hadday ku ictiraafaan, maxaad helaysaa? Su-aashu waxay tahay, Etoobiya imika soo xidhiidh ma lihin, ictiraafkeedan muxuu inoo keenayaa? Waxaa laga yaabaa tira wuxuu inoo keenayaa oo uu keenaa ictiraafku keenaya protocol saxa in Somaliland lagula dhaqmo, oo imika qof kasta oo Somalilander oo dalkeena madaxa madaxweynaha qaab protocol baa loo soo dhaweeya. Markaa kama maqna hawshaas. Waxaa laga inaad tiraahdo, dee baasaboorka Somaliland baa lagu gelaya, ictiraafka saas u dhigaya, imikadaasaad ku geli kartaa Etoobiya baasaboorka Somaliland. Waxaa laga yaabaa tirada heshiisyaan wada gelaynaa ganacsi. Su-aashu waxay tahay, so Etoobiya ganacsi iyo investment Somaliland ma siin kartaa? Ma yahay dal awood leh dhaqaale oo Somaliland xagga dhaqaalaha investment ay muxuu ahaye siinaya mooye? Markaad isku soo duubto, su-aashu waxay tahay, waxaan aad ictiraaf ka faa'iidaysaa iyo waxaad imika haysatay maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo ku raacaya, waxaa laga inaad tirado dowlado kalena ictiraafaya. Ka war haddii kuwa ictiraafi waayaan? Etoobiya markay ku ictiraafto, haddii kuwa kale ku aamusan, ka war adiguna dhulkaagiiyo baddaada aad bixisay? Waxaad ka warantaa oo qaanuunka caalamigu dhigaya, dowladuhu markayse ictiraafayaan, hadday dowladi dowlad kale ka go'ayso, dowladuhu inta badan ictiraaf kuma degdegaan. Sababtu waa maxay? Dowlad kastaa waxay ka baqanaysaa hadday dowladda ictiraafto in iyadana qaar ay ka go'aan oo iyadana la ictiraafo. Waa policy ka yaala caalamka inay dowladuhu iska ilaaliyeen dowladaha googo'aya, sababtoo dowlad kasta waxay ka baqanaysaa iyada laftigeeda lagu kaco oo dowladdii inta laga go'ay ka baqanaysa. Isku soo duuduub, su-aashu waxaa tahay, ictiraafka Somaliland aynu sheegnay muxuu soo kordhinayaa? Ma u dhigmayaa waxa aynu bixinay? Waa su-aal u baahan in xaqiiqada aan isla egno. Su-aashu waxay tahay, ictiraafka asalkii muhiimka waa ka gudaheena, innagu aan is ictiraafno, taasaa muhiima. Qodobka haddaba saddexaad, shardiga saddexaad waxa weeyaan, waana shardiga ugu muhiimsan ee dastuurka Somaliland uu dhigaya, ee xukuumaddu hadday wax ay rabto inay wax weydaarsato badda uu dhigaya, waxa weeyaan waa qodobka waxaa dhigaya labaad ee dastuurka Somaliland. Waxaa kaloo dhigaya qodobka 127 ee dastuurka Somaliland. Maxay dhigayaan? Waa dhulka Somaliland waa muqadas, waa lama taabtaan. Haddaad maqasho waa muqadaso waa lama taabtaan, maxaa loola jeedaa? Maanay cid shisheeye lama siin karo. Waa qodob dastuuriya, meel loo dhaafaani jirin. Bale kaa mid baaba ka sii daran. Qodobka 127 muxuu ku leeyahay? Iska daa inaad bixisee, baarlamaanka Somaliland hadday soo gudbiyaan wax ka bedel ay leeyihiin israacsanaanta Somaliland dhulkeeda, israacsanaanta ayaan wax ka bedelaynaa, waxba ma jiraan weeye. Isbedelkaas waxba ka jiraan buu noqonayaa. Amendmentka wax ka bedelka ay soo gudbiyeen waxba ka jiraan weeyaan. Wuxuu dastuurka qodobka ku sheegayaa waxyaalaha aan la taaban karin ee ku yaala Somaliland dastuurkeeda. Israaca waa israac marka la sheegayo in la kala qaado, in la yidhahdo badda qaybta ka mida cid baan siiyey, marka israacii baad kala jarta. Inaad israaca Somaliland dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda inaad cid shisheeye siiso dastuuriyan iska daa inaad bixisee, xataa amendment wax ka bedel baanu baarlamaanka o dhan soo dalban karayn, iska daa madaxweyne. Dastuurku halkaas uga taagan yahay. Marka saddexdaa qodob markaad eegto, sharciga Somaliland ma ogola in Somaliland dhulkeeda ama baddeeda dal shisheeye la siiyo, sida doona ha loo siiya, magacay doonto ha yeelato, sharciga Somaliland ma ogola taa. Marka aad runtii aad halkaa dhigto, qodobka runtii muhiimka ah ee marka halkaa laga imaado ku jiraa waxa weeyaan ee isna imanaya, Somaliland dhaqaale miyaynay ka helen haddii heshiiskan gasho? Dhaqaalo fiican dalku waa u baahan yahay, maynan ka helen? Su-aashu waxay tahay, war heshiiskan waxaa ku jira inay Etoobiya furanayso dekado iyo meel ay ganacsi ka maamusho. Hadday furatana, wax alla waxaad adhi soo dhoofinaysa dhinaca kayminayay Halkanay soo mari karaan. Kalluumaysiga aad lahayd Berberaan ka soo saaraya, halkaasaan geyn karaa, iyadaa kalluunka badda ka soo saaranaysa oo Etoobiya u dhoofin karta. Dekadaadii Berbereed lahayd way shaqaynaysaa, habariyaatee ciddii aad ku xisaabtamaysay dekad kala yeelata. Markaa meel dhaqaalihii aad ku xisaabtamaysay halkaasuu kaa soo baray. Xataa hadday la yidhahdo 10% baa dekadda Berbera lasoo marinaya oo la yidhahdo Etoobiya intaas, way dhidhici kartaa in yidhahdaan bal wax yaroo aynu dadka ku yara jeedino, aynu garanaysaa meesha ugu darno. Wax kastoo la idhahdaba, ganacsigii adigu aad rabtay inaad dekadii kuu shaqaynaysa Berbera, dee mid kalaa laga afuray. Weliba waddankii aad islahayd wax ka iibinaa ayaa isaga yeelanaya. Marka qodobkaasina waa xaggii dhaqaalaha marka la eego, wuxuu keenayaa dhibaato aad u weyn. Qodobka amniga ugu daran. Qodobka amniga marka la yimaado, amnigu saddex dhinacba dhibaato ka keeni karaa. Ko wuxuu ka keeni karaa adiga gudahaaga, maadaama maanta khilaaf badan gudaha Somaliland ka jiro, inuu khilaaf ka bilaamo oo dhibaata ka bilaamato waa arrin horseedi karta. Taasna khatarteeday leedahay haddii arrintaasi dhacdo. Khilaafka labaadee dhici karaa waxa weeyaan dad badan oo Somaliland dhib la rabay oo inay dhibaateeyaan rabay, ama dad badan oo kale oo siyaabo kale u soo geli karaa inay arrinta ka faa'iidaystaan, oo halkaa markaa qiil lagu helo, lagu idhaahdo waar meesha gaalaa laga difaacaya, oo taasi markaa dhib ay kugu keento. Waxaa kaloo iman karto taa ka sii daran, ila meeshii military base baad siisayee, ila Etoobiya iskama fadhin kartee, dee waddanadii badda cas deganaayee la jaarka ahaana iyagana dhib badan oo kale inay halkaa ka timaado oo wax badan ka soo kordhaan baa dhici karta. Albaabka aanad ogeyn waxa ka soo baxaya ha isku furin. Waxaan leeyahay madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waad mahadsan tahay, wax fiican, dadaal badan baad bixisay, laakiinse albaab aanad garanayn waxa ka soo baxaya haynagu furin. Maanta amni baynu haysanaa, waxba inagama maqnaa. Ixtiraaf muxuu inagala maqanya? Waa kaas. Wax waxbarashadeeni meel kasta, jaamacadda Somaliland dad ka baxdo meel kastaad geli kartaa, iskuullada Somaliland markaad ka baxdo meel kastaad tegi kartaa, shirkadaha Somaliland meel kastay ka shaqayn karaan. Ictiraafku muxuu kala maqan yahay? Haddaad tirahdo wuxuu igala maqan yahay bankiyo iyo investment buu igala maqan yahay, xataa haddii Etoobiya ku ictiraafta kaasima imanayo, sababtoo dowladihii kale maadaama aanay ku ictiraafin, wax macnuu dowladihii kale u samaynaya ma jiro ictiraafkan. Marka mid ku imanaya xataa markaas maaha. Marka albaabkan aad isku furaysaa, bal khatarta ku keenaya waad ka fikirtaa. Qodobka muhiimka, waan ogolahay wixii wanaaga ee wax la qabsiya ee sharcigana ogolaya in Etoobiya lala galo, ma diidani, laakiinse midda meesha taalaa waxay tahay heshiisyada caalamiga waxaa jira waxa la yidhaahdo, ama heshiisyada caadiga waxa loo yaqaano cuquud alidcaan baa la yidhahdaa carabida. Waxaa la yidhahdaa heshiisyada ismaqooninta la yidhahdaa. Heshiisyada ismaqooninta waa kuwee? Markaad la heshiiso qofka awood badan baa la yidhahdaa oo ku maqooninaya. Heshiisyadaas caalamka marka la gelaayo waxa sharci baa laga dejistaa heshiisyada noocaas sidaad uga hortegi lahayd. Hal su'aal baan ku weydiinaya: qof kastoo muwaatina, haddii maanta Etoobiyan ku wareejino oo dekada meeshaa la wareegto, baddaa la wareegto, oo 50 sano dhammaadaan, oo Etoobiya ku tirada ma wareejinayo, maxaad samaynaysaa? Haddaad tirado international lawgan isla tegaya, international lawga markaad isla tagtaan, hay-adaha caalamiga, garsoorka caalamka markaad isla tagtaan, hay-adahaasi waxay ku leeyihin kuma ictiraafsanin. Hay-adaha waxa tegi kale dowlad la ictiraafsan yahay kuma ogola. Haddaad tirado waxaan gelayaa wax la yidhaahdo taxkiim, dadna dhexdhexaadiya oo heshiiskan ku qorana dadna dhexaadiya, taxkiimku dhexdhexaadintu qasabba maahaba. Etoobiya way diidi kartaaba, go'aanka ka soo baxa waaba diidi karta. Markaas waxa weeyaan, bal haddii heshiiska aad gasho oo beri ka maalin la jebiyo, yaa kuu fulinaya jebintii? Yaad uula tegaysaayo qasab Etoobiya kaga dhigaya inay fuliso? Ilaa ciddii caalamka waxaan go'aamin lahayd ee hay'adii caalamiga ahayd waxay kulen kuma ictiraafsanin, waddan ku ictiraafsanin ma nihin. Saa darteed legal personality maadaama aanad lahayn, shakhsiyad qaanuuniya dowladdu aanay lahayn, caalamka way kaa diidayaan. Marka waxaanad hadhowna fulin karayn oo wax kastoo ka baxa aanad awooddeedii lahayn, imikay kuu dhowda ee wixii wanaaga iyo runtii ku dhammeeya. Qodobkaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan ku sii darayaa caqligeenu inuu shaqeeyaa muhiima. Nambarka intaa leeg ee Etoobiya halkaas soo degayo, inaguna saasaynu ahaanaynaa, suurtagal ma noqonayso. Waa in caqligeenu shaqeeya, taasi waa muhiim. Qodobkan ku daraya waa arrinta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Waxaad moodaa intan dambe iyaguna inay runtii aad arrinta Somaliland usoo dhex galeen. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, Xasanka uu ka yahay koonfurta, maadereelayaalow, saddex shay kala qaada, saddex shay kala qaada. Waxaad tidhaahdeen Somaliland baddeeda waa idinla leenahay oo ma wareejin kartaan. Okay, dhib ma laha, laakiinse waxaa idin hor taalaa wixii la wada lahaa xaggaad geyseen? Lacagihii deeqihii caalamku bixiyey, lacagihii hawada ka soo baxay, Lacagaha kale ee deymahii la qaato, bale iska daa jaamacaadka scholarshipka la siiyo. Scholarshipka maalin kasta jaamacaadku adduunku bixiyaanee Soomaaliya laga imaadaa, weligan midhka maana arage. Haddaynu wax wada leenahay, Soomaaliya wax wada leedihiin, xaggay qabtaan? Haddaad taran baddumayn wada leenahay, wixii la wada lahaa o dhanna aad runtii meesha ka saarteen, dee mushkilad bay noqonaysaa. Su-aasha labaadee runtii meesha hortaala waxay tahay arrinta aad ugu soo celinaysana arrinta midowga. In la midoobo, kelmaddaasi waa kelmad aad u qiimo badan. Laakiin midowga waxaa ka horeeya horta aad aad u muhiim ah koonfurta Soomaaliya horta iyadoo mid ma tahay. Maanta ninka jooga Gaalkacayo eele maanta midowga Soomaaliya waa muqadas leh, ninkaasi ma xaqiiqabu ka hadlaya? Magaaladu joogay bay laba dowladood ka dhisan yihiin. Magaaladu dhex taagnaa laba dowladood baa ka dhisan. Markaasuu soo istaagay midowga Soomaaliya waa muqadas. Dee inaad anu ka aqbali maaya taa, sababta waxaan arkayaa inaanad caqli ku shaqaynayn. Midow haddii la rabo, koonfurta waa inu kasoo bilaabmaa. Koonfurta shanta isu qaybisay, lix isu qaybisay, waa ina mid noqota. Kadibna Somaliland markaa wada hadal iyo wixii loo baahnaa dowladda Somaliland lala furo. Laakiinse afka baarkiisa wax laga oranayo oon xaqiiqo ahayn, dee taasi mushkilad bay nagu noqonaysa. Qodobka saddexaad aan kusoo koobaya waxa weeyaan, dee waxaad leedihiin Etoobiya dhib bay leedahay, waa kan arrintaasi. Dee haddii laydinla eegaba, dee maadereela Etoobiya Muqdishona waa joogtaa. Bale runtii markaad maanta Muqdisho ka degto, ciidanka madaarka jooga ee ku baadhaya, madereela waa niman muxuu ahaayey, waa Kenyaati iyo Ugandhiis iyo ummada kale. Run ahaantii mar baan tegey Muqdisho, aan tegey. Maalintaa markaan ka degay ee Ugandhiiska iyo eygiisa aan arkay, waxaan dareemay Soomaaliya inaan xor ahayn. Meesha waddankaagii nin ajanabiya kugu baadhayo oo kugu ilaalinayo ood iska dhex taagan tahay, dee waddanka noocaasa xor miyuu sheegan karaa? Marka waxaan odhanayaa Soomaaliyana anigu waan ka soo horjeedaa kalimaadka deelqaafa iyo hadallada xune la isu.